Warkii oo fidsan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey dib u eegista miisaaniyadda sanadka 2018-ka, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Xasan Kaahiye.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyeed leh waxay ku ansixiyeen ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee 2018. Waxaa si wada jira usoo diyaariyey Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Guddiga Maaliyadda iyo Miisaaniyadda ee Golaha Shacabka.
Guddigu wuxuu halkan kusoo gudbinayaa qaraarka Golaha Shacabka ee ku noqoshada miisaaniyadda 2018, kaas oo guddigu falanqeyn iyo su'aalo iyo la kulanba uu kala yeeshay Wasaaradda Maaliyadda. Warbixintaas oo iskugu jirto hordhac iyo natiijada dib u eegista miisaaniyadda 2018 iyo soo jeedinta guddiga oo rabo inay golaha maanta waajibkooda dastuuriga ah ay ka geystaan, iyo sidoo kale faahfaahin kooban meelaha isbedelada oo ka dhacay oo aad garan kartaan riboodka lidiin qeybiyey oo aa haysataan.
153 xildhibaan oo qayb ka ah Golaha Shacabka ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku ansixiyeen miisaaniyaddaas, halka laba xildhibaanna ay diideen, waxaana ka aamusay ee saddex mudane. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ugu mahadceliyey xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida wanaagsan ee ay u ansixiyeen ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee 2018.
Runtii waxaanuun u soo saro kacay inaan idin mahad celiyo, aada idinku mahad celiyo, mudane guddoomiye. Shaqo aada iyo aad iyo aada u badan ayaa guddigu soo qabatay oo 4 iyo 48 saacadood aanay u kala kicin. Runtii waxaan leeyahay waxa weeyaan waxay tusaysaa wada shaqayn iyo dowladnimo iyo kala dambayn iyo istixgelin bay tusaysaa.
Dhanka kale, xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka mihinadlayaasha caafimaadka qaranka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa dhankeeda u mahadcelisay xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaana rabaa inaan u mahad celiyo gruubkii ka soo shaqeeyay wasaaradda, takhaatiirtii qaranka oo la shaqaysay, gudaha iyo dibadda u ololeysay in sharcigan uu meel maro, guddiga arrimaha bulshada oo qayb weyn ka qaatay, xubnihiisoo dhan iyo guddoomiyihiisa. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaya. Ma aha shaqadiinna keliya inay ahayd maanta, laakiin waxaan aniga aaminsanahay in ajar weyn aad ka helaysaan sharcigan maanta inaad ansixisaan.
Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa dhankiisa la hadlay xubnaha Golaha Shacabka.
Dhaliisha la soo jeediya waa sax. Mar kasta oo uu dhammaanayo kalfadhiga in miisaaniyadda la keeno sax maaha, waa khalad, waa arrinkaas. Mana loo dulqaadan doono, mana yeelayno. Miisaaniyadda waa shayga keliya oo la rabo si sax in loo kontaroolo. Marka haddii wakhtigeedu uu yaraado, goormaa la saxa lagana dooda? Waxaan rabnaa xaraf xaraf in loo ilaaliyo waay arrinkaas. Marka fadlan waxaan idinka codsanaynaa, annagoo raacayna soo jeedinta guddiga, in adinka aad ka ilaalisaan miisaaniyadda dhammaadka kalfadhiga keenidda ha laga ilaaliyo. Mana ogolaan doona haddaad saa samaysaan. Wixii hadda ka dambe waa idinku soo celinayna. Haddaad keentaa xilligaan oo kale waan idinku celinaynaa, haddaan idiin sheegayna. Waxaan rabnaa shayga loo baahan yahay in si sax loo kontaroolo waa maaliyadda waay.
Kalfadhigan oo ahaa kalfadhigii afraad kulankiisii 25aad ee xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho ay ku yeesheen ayaa waxa uu ahaa ajandayaasha maanta hadal jeedinta guddoonka Golaha Shacabka, u codaynta ku noqoshada miisaaniyadda ee 2018 iyo akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka iyo akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha hay'adda dadka naafada.
Runtii kulan aad muhiim ayuu ahaa. Waxaanu ansixinnay dib u noqoshada miisaaniyadda 2018-ka, halkaas oo ciidamada qalabka sida dowladda mushaar ay bixin jirtay dowlado shisheeye oo ay naga goosteen, ay dowladdu xukuumaddu bajetka meel looga helo, oo hadda ciidamadeen annaga aan lacag siinayno, oo hadda mushaaraadka bajetka miisaaniyadda dib annaga u gelinnay.
Waa guulaha waaweyn oo aan dalkan gaarayna weeye oo Ilaahay u mahad celinno.
Maanta waxaan ansixinnay sharciga la dhaho hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka Soomaaliyeed. Waa runtii waa sharci aad iyo aad loogu baahnaa, waa sharci waddanku uu u baahan yahay. Wax badan baan ka soo shaqaynaynay. Anigu waxaan ahaa guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee sharcigan ka soo shaqeeyey hindisa sharciyeedkan baan ahaa. Muddo hal sano ku dhow baan la rafanaynay oo ka soo shaqaynaynay.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.